Bismi illahi raxmaan raxiim. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Runtii masiibo weyn oo qaranaa dhacday. Waa ogtihiin oo Soobe 2 ayaa shala dhacday. Intii ku dhimata Allah u naxariisto, intii ku dhaawacmantana Allah noo caafiyo. Waxaan xalay ilaa shalay galabtii ku howlanaynay sidii dhaawacii loo geyn lahaa meelihii caafimaadka, goobihii caafimaadka, sidii dhismayaashii burburay looga soo saari lahaa dadkii ku dhaawacmay ama ku jiray iyo kuwii ku dhintay oo ku naf waayay. Ilaahay ha u naxariisto. Runtii ilaa xala saqdii dhexoo madaxweynaha Jamhuuriyadda uu tegey goobtii oo annaguna aan la soconnay. Waxaan Ilaahay ka rajahaynaa in uu Ilaahay hawsha noo fududeeyo. Saa ogtihiin, Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Soomaaliyeed waxay uun arrimahan ay xoog u saaraysaa inay ay dadka dhibku gaarane ay raadiso dadkii ka maqnaa ama dadaa ku maqan dhaawacyadii. Waxaan sameynay call centers oo runtii laga soo wacayo nambaro aan ugu talagalnay inay hay'adda lagala soo xiriiro. Nambaradaas oo aad ka arki doontaan shaashadda. Waxaan rabnaa in la soo xiriiro dadka tiimkan gadaashiida fadhiya, waa tiimkii ka shaqeynaya volunteerka ahaa. Waxaa kaloon diyaarinay dhiig oo runtii looga baahan yahay isbitaallada. Tiim volunteer ha joogo. Waxaan rabnaa in nagula soo biiro oo arrinta dhiiggu aad uu noogu yaryahay. Qofkii dhiig hayso oo dhiig shubaysa ha nagula soo biiro. Waxaan rabnaa in nala kaalmeeyo oo cid allaale ciddii arrintaa nagu kaalmay karto ay nagu kaalmayso. Runtii waxaan rabnaa culummadii Soomaaliyeed inay arrinta u soo baxaan. Waxaan rabnaa ganacsatadii inay u soo baxdo. Dhibku ma yaro runtii, wuxuu dhammaan karaa wax saasa kama yaro, Soobe 1 wax saasa kama yaro. Laakiin hadda waxaan ku jirnaa xog ururintii aan ku jirnaa oo waxaan rabnaa inaan xog rasmiya ka aruurino. Arrintaasina waxay keenaysaa inaan dadku ay call centerska soo wacaan. Marka waxaan rabnaa nambarkaas la soo waco, hana noola yimaado. Waxaan kalentoon rabnaa dowladaha walaalaha oo na kaalmay jiray. Runtii waxaan u wacannay oo aan iimaylo iyo taleefanno ku wacnay dowladihii runtii arrintan naga kaalmay jiray. Sida madaxweynuhu uu sheegay, dhaqaatiir inaan helnaa noo muhiima oo aan dhaqaatiir iyo qalab helno. Marka aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inay isku tashtaan, Ilaahayna dhibkan hanaga dul qaado. Runtii cadowgaanu ummadda Soomaaliyeed waa halakeeyey. Marka dhinac ha loogu wada jeesto. Ummaddaana ummad shaqaysato dalkeeda wax u qabsan karta inaan naqano waxay ku xiran tahay inaan cadowga iska dulqaadno. Aad aa u mahadsantihiin.